Taageera adeerkeya, adeerkay maan taageeraa o adeerkay wallah waa dhibsad, wallah aadaan uga naxay. Laakiin adeerkay hadduu god ku dhaco, shacabka Soomaaliyeed maan god ku ridaa? No, ma lays wada baabi'iyaa? Maya, sumcadda iyo sharafta kuma jirto. Adeerkay hadduu qaldan yahay, runtaan u sheegaya. Hadduu saxan yahayna waa taageeraya. Laakiin ceebtaasaa dhacda. Calaa kulli xaal, isku soo duub, isku soo duub. Hadda maxaa noo xalan? Maxaan samayn karnaa? Madaxweynihii talada naga diiday ee bahdilan ee xalay soo noqday, maxaan ku dhahnaa? Tale ma naga dhegaysanaa? Maya. Galabta hadday dhahaan Imaaraadka ku laabo Addis Ababa, waa naga tegaya. Addis Ababa aadaya. Ku laabo Addis Ababa hadday galabta Imaaraadku ay dhahaan galabta, waxba yaanan tala isaga khasaarin Xasan Sheekh. Anaa kuu sheegaya runta, waxba yaan tala la isaga khasaarin Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta kuu caddaynaya. Galabta hadday Imaaraadku amraan inuu ku noqdo Addis Ababa, na dhegaysan maaye, Addis Ababa u aadaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xusid mudan, dowladnimadeennii meeshaasi maraysaaye, Ilaahay baan u baryaynaa. Bil barakaysan oo soo socoto Ramadaana ayaa jirta. Marka bisha barakaysanee Ramadaan oo maalmo keliya ay ka harsan tahay ayaan leeyahay, Ilaahay bishaasi barakaysan fadligeeda Xasan Sheekh aqliga hagu soo celiyo. Ma baahan yahay? Dadaa iisoo qoraya, ma baahan yahay? Baahi maa keeni. Horta nin baahan gob maaha. Anaa kuu sheegaya runta. Imaaraadka waxaa loo aadayo wixii la liqi lahay waayo. Wax la liqaayo ayaa horta Imaaraadka loo aadaa. Imaaraadka liqidaa loo aadaa, anigu waa ogahay. Cuno waa loo aadaa, aniga waa ogahay. Imaaraadka qof jecelna, wallaahi bilahi taala, waxaan xasuustaa maalin Farmaajo, xabiibi malaayiin. Eragaas weligay ma dhihin intuu talada hayay, laakiin maantaan inaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo jeclahay. Xabiib malaayiin wuxuu ku fiicnaa, si kastoy tahaba dadnimadiisu ilaali jira. Weli ninkaasoo steerinka loo hayo oo sumcaddiisii sharaftiisii luminaya, walaalayaalow, aniga ma arki jirin. Ilaahay baa runta igu jecel, ma arki jirin. Marka maxay tahay sababta uu u noqon waayey oo maanta wixii ku dhacay oo kale ay ugu dhici weysa? Maxay tahay sababtaas? Sabab kale maaha. Sideedaba wadaniyadda waa loo dhashaa, layskama dhigo. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii ka xanaaqay nin ajnabi ah oo yidhi faragelinta ka daa Baydhabo. Intaasuu uu ka xanaaqay Farmaajo. Nin ajnabi oo Qaramada Midoob u qaabilsanaa Soomaaliya wuxuu ku yidhi ka daa faragelinta aad ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Markaasuu yidhi qadiyadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida shaqadaada ma aha, 24 sac dalkayga igaga baxa. Waa nin yiri keliya imaa, waa nin yiri Adis ka daa faragelinta Baydhabo aad ku hayso. Wuxuu yidhi madax bannaanida Soomaaliya ayaa dhaawacday, ka deg albaabka lagu yiri. Intuu joogay cadowna ma hawaysan jirin. Intuu joogay weli cadowna ma hawaysan. Etoobiya waa nalaga celinaya hadda. Waqtigii Farmaajo maxay noo hawaysan weyday? Maxay noo hawaysan weyday waqtigii Farmaajo? Adaan ku weydiinaya, Maxamed Farmaajo markuu joogay maxay Etoobiya noogu soo duuli weysay? Adigu isweydii, adigu isweydii. Qabiil aniga waa nacay, qabiil dambana qof ku difaaci maaye. Farmaajo intuu joogay Etoobiya maxay noogu soo duuli weyday? War walaalayaalow, maxaa Imaaraadka Carabta ay noo qalqalgelin waayeen? Siyaasaddu maskaxay u baahan tahay, maskaxay u baahan tahay, maskax. Laakiin hadday siyaasaddaadu tahay meeqa guryaan dhistaa, meeqa boosaan iibsadaa, meeqa lacagaan sameeyaa, walaalayaalow, lamid ma noqon kartid ninkaas. Ninkaa lamid noqon ma kartid. Hal maalin ii sheega waddan ajnabi ah oo nagu soo xadgudba. Ii soo qora. Live damba soo geli maayo. Ii soo qora hadda. Live aan ku jiraa soomaa. Ii soo qor xilligii Farmaajo uu joogay dowlad ajnabi oo na soo weerartay. Ii soo qor. 2 sano nooma dhammaan, Etoobiya meelaan ka galna la'nahay. Ii soo qora, ii soo qora. Micnaheedu ma haysaan waxaad ii soo qortaan, sooma? Micnaheedu waxaad ii soo qortaan ma haysaan. Horta meeshaas ka ogaada in lalaga siyaasad badan yahay. War Hawiyow, war Hawiyow, meeshaas ka ogaada. War waa nalaga khatarsan yahay. Naclaa shaydaan ku yaalay. Xilligii uu joogay Shariif Sheekh Axmed, Kenyaana boobaysay. Fiiri, Hawiye markuu madaxweyne noqdo cadowg waa na boobaa. Walaalayaal, aan runta isku sheegno, Farmaajo intuu joogay ma aragna dowladna laga qaqabanayo.
Etoobiyana weeraraysa, Etoobiya sidaa nale, Etoobiya diblomaasiyaddii dhibaana haysta. Ma arag. Maxay ku dhacday nin Hawiyaha markuu yimaado cadowgu inuu la haweysto? Ma idin sheegaa runta? Marka iisoo qora, aan suga dadka. Waxaa laga yaabaa inaan ilowsanahay waktigii Farmaajo cadowna soo weeraray. Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Ma jiro, waa sax, waa ku saxan tahay. Ma jiro cadowna soo weeraray. Iska daa inuuna soo weeraree, hal habeen kuma riyoon cadow inuu Soomaaliya haweysto. Waayo, makuu sheegaa? Farmaajo wuxuu watay diblomaasiyiin loo doortay aqoon. Safiirka uu Farmaajo dooranayo aqoonuu ku dooran jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Farmaajo la shaqaynayana aqoona lagu dooran jiray. Qunsul, safiir, wakiilada dowladda beesha caalamka u joogoo dhan waxaa loo dooran jiray aqoon, laguma dooran jirin qabiil. Hadda maxaa lagu doortaa? Hawiye markay madaxweyne noqdaan maxay ku dooranayaan? Kaas qaraabaan nahay, safiir iiga dhig. Kaas tolkay waaye, qunsul iigu dhiib. Gabadhaas adeeraan u ahay, meel ii gee. Waa kaas. Marka waxaa laysku dhaafay waa taas. Waxaa laysku dhaafay waa xulista diblomaasiyiinta dalka matalaya ee dalalka kala jooga. Laakiin adiga markaad qabiil wax ku xulato, kana uu ku xulanayo aqoon, berri markii fagaare laysugu yimaado yaa badinaya? Kan aqoonta lagu doortay. Lama fiiri jirin kan Jareer miya, kan Jileec miya, kan Hawiye miya, kan Daarood miya, kan Digil iyo Mirifle miya, kan Dir miya. Farmaajo ma fiiri jirin. Hadda maxaan haysanaa? Meeqa safiir oo Ilaahay igu og yahay oo Hawiye la siiyey? Kama xume aniga, laakiin runtaan idiin sheegaya, waxaana dilay waa qabiilka, waxaana dilay waa qabyaalanta. Hadda waxaan arkayay safarkii Talyaaniga, dib u fiiriya safarka Talyaaniga uu madaxweynuhu ku aaday, hal nin oo aan qaraabada ahayn oo la socda maga sheegi kartaa? Hawiye dhan xataa maaha. Xawaadle kuma jiro, Murusade kuma jiro, qabaa'ilada kale Hawiye kuma jiraan. Annaga dhan maxaan ka dhignay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayey Talyaaniga? Maxaan ka dhignay? Habargidir, Habargidir, Abgaal, Habargidir, Habargidir, Abgaal. Maxaa lagu kalifay marka? Maxaa saas ka dhigay marka? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Diblomaasiyaddeenna saasa. Goormaan cadow iska dhicinaa marka? Goormaan cadow iska dhicinaa? Maxaa laga faa'iiday marka safiir loo xulay qabiil? Maxaa laga faa'iiday? Madaxweynihii qol lagu xirtay. War bal walaalayaal, taariikhda noo qoranta 2024. War aan oynay, albaabada noo xirana, calaa shaydaan ku yaala. War aan oynay, albaabada noo xira. Madaxweynihii Soomaaliya qol lagu xirtay. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa Xabashidu qol ku xiratay. Ar aan ooyinay, albaabada noo xiran, calaa shaydaan ku yaala. Maxaan samaynaa? Magaxxumada nagu dhacday, ceebta nagu dhacday, intaas maxaa keenay? Ma ogola inuu qof kale dibadda u diro, ma ogola. Wasiir arrimo dibadeed malihin. Maxaa dhacay? Harti waaye. Nin Hartiya lama ogola in wasiirka arrimaha dibadda. Hartiya necabnahay, sidaa darteed Harti Daarood, Harti Daaroodaa necabnahay, sidaa darteed ma magacaabi karno wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa yeele Hartigu waa cadow. Cid ka sharaf badan Harti ma jirto. Anaa kuu sheegaya, aniga adeerkay Xasanow, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid ka sharaf badan Harti ma laha. Laakiin adeerkay Xasan waxaa wareeriyey kuwa qabyaalad iyo qurun iyo Harti nacayb qaba. All in all, waxaanoo ciila barnaamijkan waxaan saaka u soo galay oo aan muuqaal usoo duubi waayey, ciilkiyaa iga batay wallahi, ciilkiyaa iga batay wallahi. Waxaan xusu habeenkii la weerarayay hadda hotelkiisa la gelayay, Itoobiyaanka ay hotelka ugu galeen oo qol ku xiranayeen, nin sirdoonoo halkan ka salaabayo Jabuutiyaan ayaa isoo wacay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, Itoobiyaankii madaxweynahay qol ku xirteen, Itoobiyaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay intay hotelka ugu galeen ay qol ku xireen. Waxaan isiri, ninkaan ma waalan yahay? Maxaa yeele ma filayn aniga, isma lahayn tanaa dhici doonto. Waxaan isiri, wallahi waa awoodi waa inaan dad usoo sheego. Maxaa yeelay ninkaas sirdoonka Jabuutiyaanka markuu ii sheegay waa yaabay, maskaxdeydii geli weysay. Marna isma lahayn Etoobiya ayaa saas idinku samayn doonta. Haddana waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, saaka markuu hoteelka ka soo baxayay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ilaalinayo, khataruu ku jiro odaygii hoteelka, yaa Allah, ayaa nafta looga soo saaray.
Haddana waxaan isir nin waalan waay kan, nin waalan waay ninkaan, wuxuu sheegaya wax suurtagala ma ah, maskaxdayda geli weysa. Waagu wuxuu ii baryey markii aan arkay khudbaddii uu ka jeedinaya meesha, markaan arkay hadalkiisiyaan ogaaday wax alle iyo wixii lay sheegaya inay run ahaayeen. Madaxweyne, markalaan kugu celinayaa, anigu waxaan qabaa haddii taladeeda la maqlayo maanta kadibna iguma ogdeen siyaasiga dalka loo xulayo. Walaalayaalow, waana laga wadanisan yahay. Magac Hawiyaan ku hadlayaa. Hawiyow, hoggaankan dalkan aan farax ka qaadno. Waan ceebownay, meelaan galna male, sharaftiyaa naga dhacday. Walaalayaalow, hoggaanka dalka aan farax ka qaadno. Sabab marka haddii maalin walba ceeb ka dhiman male, safiirkiyaa shaqaynaya, madaxweynihii qol lagu xirtay ayaa saaka safiirku noo shaqaynaya. Ceeb noo dhiman maa jirta, walaalayaalow, runta aan isku sheeg, ceeb noo dhiman ma jirtee. War hoggaanka dalka waa ku ceebownay, aan iska dhiibno. War aan dalkan iyo shidadiisaba aan ka baxno, aan iska dhiibno Hawiyow. War Hawiyow, magacii waa naga dishay. Hadda aniga saaka markaan live soo gala waxaa laysoo qorayaa: adeerkaa Etoobiyaana qol ku xirtay, adeerkaa Etoobiyaana qol ku xirtay, adeerkaa Etoobiyaan saasoo u galay. Inteen galaya? Isheeg.